Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawow channelkayga Cabdifataax Cabdulaahi. Maanta waxaan dadka kusoo kordhinayaa, asxaabta ah, farsamo cusub ama trick cusub oo ah in aad Facebookkaaga ogaatid meesha laga soo galay iyo goortii lasoo galay, iyo inaad adoo fadhiyaba ogaan kartid qofka markaa isku dayay inuu Facebookkaaga soo galo. Maxaynu horta marka hore farsamadan uga baahannahay? Farsamadan waxaan uga baahannahay inaynu ogaano ama inoo faa'iideynayso waxa weeye in aad adkeysatid Facebookkaaga securitygiisa, sababtoo ah Facebooka dadka kugu jiraya adigaba way dhibaysaa wixii security la-aan ah ee ku dhaca Facebookkaaga. Haddaba haddaynu practical ahaan u eegno, waxaad tegi kartaa haddii aad computer fadhidid, account settingkaasaad tegi kartaa, ama haddii aad waxaasoo dhan kugu adag yihiin, waxaad taaban kartaa Alt+6. Alt+6 markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya daaqadan ay ku qoran tahay magacii iyo accountigii iyo languagekaagii iyo networkgaagii. Kadib waxaa kusoo dhufanaysaa security buttonka. Marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa enable baa dhahaysaa browsing, oo marka browser kale ama mobile kale laga soo galo Facebookkaaga wuu kuu sheegayaa adoo xilligaa fadhiya. Halkaa waa inaad tickta saartaa. Mar xagga ugu hooseysa waxaad ku arkaysaa meel ay ku qoran tahay active session, halkaasaad click siinaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya meeshii ugu dambeysay ee Facebookkaaga laga furay ama uu ka furan yahay. Current session haddeer weeye meesha uu ka furan yahay. Locationku waa Hargeysa, waqooyiga galbeed Soomaaliya, approximate waa ugu dhowaan. Aniga halkaa ma joogo, laakiin waa waddanka ahaan halkaasaa internet ku adjust garaysan yahay. IP-gana wuu kuu sheegaya, xataa qofka meesha xilliga laga soo galay. Wuxuu kuu kala sheegayaa deviceka laga soo galay, ma computer ba ma mobile ba. Marka waa Chrome oo ah Windows 7, waa browserka ugu dambeeyey ee laga furay. Haddaba waxaanu tijaabinaynaa inaynu meel kale ka soo galno Facebookeenna anoo isticmaalaya isla computerkan. Waxaan kasoo gelayaa Mozilla Firefox. Okay, xaggana waxaan kasoo gelayaa Opera Mini, Operaan kasoo gelayaa. Don't save waxaan security question oo meesha kalena haddeer kasoo galay. Aniga halkan ahaan wuu ii sheegayaa in Facebookayga meelo kale oo badan laga soo galay. Waa kan, wuxuu dhahayaa device kale baa meelo kale laga soo galay Facebookkaaga. Taas waa taxadarka koowaad ee aad ogaanaysa adoo fadhiya. Kana don't save baan dhahayaa. Waa laba browser haddeer, browserkii saddexaad weeye oo Facebookkayga aan ka furo, oo checkpoints oo securityga ku saabsan. Kana don't save. Wuu ii sheegayaa mar allaale markii lasoo galo Facebookayga. Haddee labadiiba saasay ku furan yihiin. Mozilla Firefox waa kan Facebookayga ka furmay. Opera Minina Facebookaygu waxa uu ka furan yahay Mozilla Firefox iyo Opera Mini. So waxaan sameynayaa, bal aan dib u refresh gareeyo Google Chromekan ka isticmaalayay. Haddeer active session tag, waa kan, wuxuu kuu sheegayaa last accessed, xilligii ugu dambeysay lasoo galay, saacaddu marka inta ahayd, meesha laga soo galay approximate lagu dhowaan, iyo browserka laga soo galay oo ah Windows 7 Firefox oo Windows 7 ah operating systemku. Even OS-ka wuu kuu sheegayaa. Halkanna waxa weeye 6:17 baa lasoo galay, halkaasa laga soo galay. Browserkii iyo OS-ka laga soo galay, operating systemkana wuu kuu sheegayaa. Haddii doonaysa xidhid kan sare, bal hadda waanu xidhaynaa Firefoxka, end activity baynu dhahaynaa. Firefoxka aanu dul istaagno, innagoo arkayna ayuu isxidhayaa. Wakaa, wuxuu yidhi log in, halkaas ayaan kasoo xidhay. Kan kalena waxaan samayn karaa end activity baan dhihi karaa, oo ah Operadana sidaas ayaan u xidhi karaa. Kan oo loo soo socda haddeer is xidhayaa in yar kadib. Operada awal hore browserkeeda oo aad buu u gaabiyaa. Wakaa, login buu yidhi. Hadda waxaan keliya oo ogolaaday inuu iiga soo furmo Meesha kaliya aan anigu rabo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aad rabtid farsamooyin kale oo Facebooka ku saabsan inaad ogaatid, subscribe dhe my channelka, otherwise comment me wixii aa su-aal aad qabtid. Aad baan idin salaamayaa.